Wuxuu yidhi, "War lacagta maxaad u khasaarinaysa?" Wuxuu yidhi, "Khasaarin maayee, meelaanay lacagtuba goyn baan ku socdaa." Waxaa ii raaca reerka ballaadhan. Ugaas, maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan reer Sheekh Isaxaaq. Waxaa kaloon kugu hambalyaynayaa sidaad nabaddii Ceerigaabo uga howlgashay. Waxaan kugu hambalyaynayaa carabka wanaagsan ee maalin kastoo lagu macsuumo ilaa maalintii aad timi Somaliland u barbartaagantay, horena aad u barbartaagneed. Maxaad u dhigtay airport aad ka soo degtay ama aad ka dhoofayso oo roog cas laguu dhigay? Goyn maysa lacagtu. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiintoo dhanna. Waxaan u salaamayaa wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, inkastuu fadhiyo isna tiimbaro, iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda beeshan ballaadhan ee Arabweyne iyo siyaasiyiin kaleba. Waxaan salaamayaa salaadiinta dhaqanka oo dhan oo halkan fadhiya, abtigay Suldaan Maxamed, dhammaan salaadiinta, Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiintoo dhan, garaadada. Intaa ka bacdi, Suldaan Axmed. Intaa ka bacdi, waxaa kaloon salaamayaa salaadiinta beesha faca weyn ee Samaroon ama Gadabuursi, oon iyagana marka laga tago ugaaska guud ee Somaliland aan u salaamayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisalaan Saleebaan, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo salaadiinta kaleba. Salaantaa ka bacdi, wuxuu yidhi, "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Marka u horraysa waxaan soo dhowaynayaa oon si sharaf leh, milge leh, karaamo leh, qadarin leh aan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leeyahay, Ugaas, horena aan kuu nidhi soo dhowow, dalkanaa timi waa dalkaagii, qof qiimalaa tahay. Waxa caddaynaya qofkaa tahay, waxa caddeeyey qofka aad tahay jagada ku saaran ee weyn, waxa caddeeyey madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noqotay shakhsigii koowaad ama ugaaskii koowaad, kii ugu horreeyey, insha Allah uguna dambeeye aad noqon doonto ee madaxweyne la doortay roog cas la mara. Taariikhdaasi waa kugu keligaa, Ugaas. Ilaahay baa ku siiyey, waa gift from Allah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay ka soko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay arrinkaa, caqligiisa ay ka timi, waayo dastuurku wuxuu siiyey keligii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland, ayaa maalin maalmaha ka mida guryo badan buu ka dhaxlay aabbihii. Isagoo guryo ka mida guryihii intuu ka iibiyey, Ilaahay u naxariistay, xaaji weyn oo isna reer Somaliland ahaa, Xaaji Xashiish, ayuu ku yidhi, markuu guryo ka iibiyey buu lacagtii salaadiin iyo odayaal u dhiibay. Wuxuu yidhi, "War lacagta maxaad u khasaarinaysa?" Wuxuu yidhi, "Khasaarin maayee, meelaanay lacagtuba goyn baan ku socdaa." "Maxaad ku socotaa?" buu yidhi. "Oo waxaan ku socdaa," buu yidhi, "maxaad u dhigtay airport aad ka soo degtay ama aad ka dhoofayso oo roog cas laguu dhigay? Goyn maysa lacagtu." Taasi waxay dadka tusaysaa, waxay Somaliland tusaysaa maskaxda iyo hamiga iyo qamiga iyo iskuwadka uu madaxweynuhu leeyahay iyo qofka adigu aad tahay, Ugaas. Waxaa kaloon kugu hambalyaynayaa sidaad nabaddii Ceerigaabo uga howlgashay. Waxaan kugu hambalyaynayaa carabka wanaagsan ee maalin kastoo lagu macsuumo ilaa maalintii aad timi Somaliland u barbartaagantay, horena aad u barbartaagneed. Intaasi waa iga intaa. Waxaa ii raaca reerka ballaadhan. Ugaas, maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan reer Sheekh Isaxaaq. Wuxuu yidhi, "Miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq?" Waa Arab weyne, waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah. Waxaan leeyahay gobonnimaa samayseen, sharaftii laydigu yiqiinay baa samayseen. Waxaan leeyahay Ugaas, kiyuugaaguna dhammaanba maayo. Haddii ay beelaha Somaliland dhammaadaan, siyaasiyiintii, ganacsatadii, ummaddii oo dhan baa kuyu kugu jirta. Waa sharaf iyo wanaag. Waxaan leeyahay reer Somaliland, walaalayaal, aynu sidaa iskugu duubnaanno, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, xukuumaddeenna wadajir iyo waxqabada la barbar taagnaado. Maanta u dambaysay beeshani waxaa madaxweynaha Somaliland uu ka bilaabay dhagaxdhiggii u horreeyey waxay ahayd waddadaa Balligubadle. Maantana Wajaalay maraysaa oo wuxuu soo dhagax dhigay bankii Wajaale. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa. Ciidanka qarankee la sameeyey baanu kugu hambalyaynaynaa. Kuwa hubka laga dhigaanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland, war walaalayaal, aan wadayadaashanno, ictiraafkiina wuu soo socdaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.